Xujo waa ka baxay. Mataqaanaa, dadka walaalahayga aan la soo shaqeeyey iyakana, maasha Allah, maaragtay, meel kastoo joogin waa mahadsan yihiin and I love them.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa islaam saxaabta ku xiran channelkayga Samaan Qaali Official. Please, data markii ugu horeyso ay soo booqato, subscribe saar. Aad iyo aad aan u mahadsantahay, waayo waxay ii tahay dhiirigelin. Haddaa hore noola joogtaan, muuqaalka noo leegareey. Okay, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo kooxda. Waxaa rabaa inaan ka hadlo Boss Baas oo ka baxa kooxda Xujo iyo sababuhu uga baxay. Marka isagaa noo sharaxa, aan isla fiirsana, asxaabteeda quruxda.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, ummadda islaamka meel kastoo joogtaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, Boss Baas.
Waa idin salaamay. Salaamka bacdigeed, hadduu wara sugo haytan maa horta haadhe anina siin sheekoye sheekadii dhugunsada, laakiin ya waxaana igala socotaan channelka Muna Muhiim kasaasan maaha. Okay, marka waxaa waaye, everybody he's getting on the bus. Marka there's time he need to get off the bus, right? Nothing's gonna last forever though. Everything has a beginning and the end. Marka oo raal ahaado wala siin sheegay doogay dhugunsaa dhagoogiina ideemin. Marka anigoo ah, I love them, they're my brothers, we still family though. But you know what, I'm gonna tell you a story.
I'm gonna lie down now.
See what I mean? I don't want to talk now. You better listen. I mean, you have to wait the next episode. I'll finish the story. But only thing I can tell you now is waxa waye aniga kooxda inaan officially kooxda Xujo waa ka baxay. Mataqaanaa, dadka walaalahayga aan la soo shaqeeyey iyakana, maasha Allah, maaragtay, meel kastoo joogin waa mahadsan yihiin and I love them. We still family no matter what. But remember, nothing is gonna last forever though. I black and white, read my lips. Remember that, rest in peace, Michael Jackson said, "This is it," before he passed away. So now that's what I'm saying. It's about my time waiting, take the next bus. Marka idinkoo maaragtay, no hard feeling, one love. As Brother Malcolm say, peace and love. Ma fahamte? Marka sheekada kalan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ya Soomaali meelaha iga raalaaday ana dhibka i haysto horta dadka fiiri ana hal.
Kooxda Xujo iyo inkastuusan noo sheegin sababo gooni uusan noo qeexin hadda uu uga baxay, haddana aad iyo aad hadalkiisa waa hadal aad iyo aad u qurux badan, isagoon waxba dhaliil ka sheegin ama wax aflagaada u sheeg. Wuxuu soo bandhigay si qurux badan inuu uga baxay, ayagana uu u rajeynayo horumar wacan. Soomaali haddaana waxaas ma wada garana. Waxaa fiican haddii qofkan aasha la wada socon jirteen oo kala hartiin, inaas qurux badan u kala hartiin. Nuway asxaabteeda quruxda badan, fiidiyoogayga intaanu ku egyahay. Waana ku mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Waxaa laleeyahay intaa fiidiyo ku kulmi doono sidaas.